Kelimo yar baan rabaa inaan raaciyo oo baryahan hawlihiisa socday. Virus corona miyaad tidhahdeen? Virus corona anugu hadda dhakhtar ma ihi, hawl dhakhtareedna kama hadlahayo. Xisaabihii aan dhakhtarka ku ahaana haddaa dambe aho hawlo kale anugu dhakhtar ku ahay, kuwan dhakhtar kuma ihi. In yar baan rabaa inaan idinka idhaahdo masaajidda hawshooda, masaajidda hawshooda. Baryahan oo dhan waa isgamaansuurinhaya, waa idin dhegaysanayey. Marka waxaan lahaa balukaadiya meeshay ku biyo shubaan aragtid. Qolihii muslimiinta ahaa waxaad mooddaa inay ciil u qabeen masaajidda furaashahooda ay ka xumaayeen. Waxay aad ugu qamaamayaan, aniga dareenkayga weeye, hadda dareenkaygaan cabiraya, cidna mas-uul kamihi, guddiga masaajidka, imaamka, midna mas-uul kamihi, ina Xuseenaadan afkiisu ku hadlaya. Kelimadana xataa maanan ka tashano, iguma ogo, laakiin aniga waxay la quman wey. Waxaad mooddaa marka muslimiintii in badanoo ka mida masaajidda furaashahooda inay dhib ku haysayoo way ku qamaamayaan xidhidoodii in la xidho baa lagu qamaamaya. Horaan aniga waxaan ciil ka qabay masaajidda xilliyaha qaarkood mar la xidhahayo. Hadda cishaa markaan tukanno wax yar la joogo masaajidda waa la xidhaa. Goormaa la furaa? Saas wax markay soo dhowaato. Masjid Ilaahay dartii loo dhisay 24 saac inuu furaado way asalku. In xilli la xidho daliil shareecada kuma laha. Waxaa sax ah inaan tan xoogo shilima isku ururinno, waardiyaasha qaybinno, oon dhahay nina habeenkaa soo jeedo, nina masaajidka maalinka ha ilaaliyo, 24 saacana ha furaado beytka Ilaahay. Axad walba xilligu doone uu soo kaco hee ha ku tukado. Asalku waa sida masaajidda iyadoo ay nabada jirto, barwaaqiya berisamaad iyo bayaxaw tahay, saacad saacadaha ka mid a in la xidhaan shareecadu ogolay. In loo xidhaayo inta la nadiifo aan idin dhaqna u yarkaadiya, boodhkaan ka habaynay suga mooyeene, in la xidhaa asal lama ogolo. Gabdhihii muslimaadka nabigu muxuu yidhi: laa tamcu imaa Allaahi masaajid Allah. Hadday doonaan aya saacatin min leylin aw nahaar masaajidka inay yimaadaan ay ku tukadaan, yaan loo diidin. Waa dumarkii. Dhaqanka masaajidda la xidhaya la asaruurayo waa dhaqan aynu ka keennay, ka soo ergisannay dadad kale oon muslimiin ahayn la socda. Nadaafad iyo duruuf yar iyo maslaxo yar baa keentay in saacado khaasa la xidho, laakiin asal waxay ahayd 24 saacba masaajidku inuu furaado, ninkii Ilaahay ku wardinaya, ninkii ku xusahaya, ninkii Qur'aan ku akhrisanaya, ninkii tukanaya, mid qaa'ima, mid taaga, mid asal saasay ahayd. Taa horta ogaada. Hadday dadka qaarkood ku degdegaan masaajidda xidhidooda, nas qur'aana ka yaalla hawsha ayada ah: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smu wasacaa fii kharaabiha. Aayaddu qisa gooniay ku soo degtay. Ahlucilmi waxay leeyihiin walcibratu, aayadda hoosteeday ka leeyihiin, ma aha hadda kutub alusuul, walcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Ruux walba oo masjid xidha oo diida in lagu tukado, Ilaahay lagu xuso, lagu Qur'aan akhristo, lagu cibaadaysto, iyo aayaddu qabanaysaa. Qurtubi muxuu yidhi? Fatactiilu lmasaajidi can asalaa wa idhaari shacaa'ir alislaami fiiha kharaabun laha. In masaajidda la xidho, salaad in lagu tukado la diido, ama in Ilaahay lagu xuso oo shacairta laga muujiyo la diido, waa kharaabun laha. Kharaabku cinda ahlicilmi waa laba qaybood: in masjidkiiba la dumiyo iyo in loo diido wixii loogu talagalay in lagu qabsado. Maxaa loo dhisay? Cibaado. In lagu cibaadaysan waayo, in qur'aanka lagu akhrisan waayo, lagu tukado, Ilaahay lagu xuso, diinka lagu barto. Masaajiduna Soomaaliya yaysan noqonin masaajidii Hindida. Yan South Africa iyo ku arkay meelahan waa maray, qarab qarab inta la tukan buu fura la taagan yahay. Howlaha iska ilaaliya, bidaari sibiq bay kugu gashaa. Masaajid ayaan lagu qamaamay xidhidooda, ha laga fiirsado. Dhib hadduu yimid, dhib hadduu yimid, aan dhib haddii la sheegay, horta ha loobsada, dhib ma jiraa mise ma jiro? Masaajid yaan lagu midi raacinin, masaajidda midi raacinta ka daaya. Wanaaggaa la yskaga daydaa, xumaha la yskagama daydo. Jaami mooskaa la xidhay, jaami moosku maxaa kaa gala adugu?
Hadday wuxuu leeyahay innagu masaajiddan xilmi jaami maska waa la xidhay. Waxaan hadda Kenya laga sheegay, Ilaahay hanaga badbaadiye, muslimiinta Allaha ka badbaadiyo, aadamaha ducafada een daalimiintana Allaha ka badbaadiyo. Dhib weli ina soo gaadhay ma jira, waa ka baqitaan wey. Saan buu ogtihiin, hawshaas aad ha laskaga ilaaliyo. Dhib hadduu jiro oo xataa yimaado bahalka asaga ah, haddaan wadaadda tihiin ood komitii tihiin oo Soomaali tihiin oo muslimiin tihiin, waxaa laydinka rabaa inaad tidhaahdaan masaajiddu way noo furaan, beyt cibaada lama xidhahayee, waxaad noo keentaan qalabkii aan ruux walba uga jeega kaga qaban lahayn. Dhiid wuu qabaa noqo. Inaad ifahantaan baan rabaa. Xogowa degdegiina waa dareensaday. Waxaan u dareensaday masaajidda iyo buyuudda Ilaahay horaan bay gaalo u malmalcuunsanayd. Haddaad hadda ku boobtaan qufulka masaajidda, berri waxaa la dhihi hee ey baa meelahan soo galay, masaajidka xidha. Nin koolba aarya qaba oo khatara yimida ha la xidho. Xoogow masjidku baryahan nadaafadu saxme ha la xidho. Masaajidda xidhidooda waa inaad ka dagaalantaan mustaqbalka dambe. Cigaalshaada muxuu yidhi isagoo jiifay subxaan Yaasin ka martay. Markuu hadhow toosaybu wuxuu arkay raadkii. Ba waxaan muxuu ahaa xaali markaad jiiftay iyo subxaanyo ku marto wayna tagtay. Oohin buu isla rogay yimraad. Waxaa maxaa kugu dhacay? Baasha tagtayba kuma cuninbe kumana qaniinine. Waxaan ka baqayaa buuri mustaqbal sankaygu inuu noqdo halaqya mareen. Dareenkan hadda socda waxaan ka baqayaa masaajiddu inay eersato qufulka haddaad kula ordaysaa. Kaniisad usbuuci maalin la furi jiray oo dad malagiigale tegi jiray, masaajid loogama qiyaas qaadan karo. Buyuudda Ilaahay waa inay furaato 24 saaca. Dowladdu hadday wax noo tarayso ha noo keento qalabkii aan dhiid kaga siinin, ruux walba kaga qabanayn. Maxaa yeelay masjidka waa aragteenoo halbaateel baa loo soo galaa, mid mid baa loo soo galaa. Soo saa maaha? Iridkaa hadduu Sheekh Axmed istaajiyo hal wiil, iridkaana uu istaajiyo hal wiil oo baalkii dhiiddaa haysta, hee kulli dad caafimaad qabaa inoogu tukan, masaajidkuna wuu furaan, wayna badbaadahayaan. Hadhowna nabad baa lagu bixi. Hadhow markaan baxayna waan deednaa, ama dani ha ina caydhiso ama shaydaan ha ina dhurbaaxee, soo gelidda mid mid baa loo soo galaa, waa la kontarooli karaa. Hadda Soomaalida masaajidka la soo gelayo in alaab faraha lasu marinayo, dhiidda umaa noo dhiman. Qalabkaas dowladdu ha keento, maxaa masaajidda loogu qamaamaya? Imaamka maanta nin baa u yimid liila jiif baan ahay oo masaajidka muxuu furan yahay, jumcada dadkan badan muxuu yahay? Suuqi baa furan, suuqi baa furanee, maxaa jiif masaajidkana ka khuseeya? Basaskii baa shaqaynaya, kiyoosihii baa furan, baararka khamradaa furan, wax walbaa furan. Masaajid wuxuu yidhi ninkii Soomaaliyeed, anigu heella buu yidhi, dareen baa iga galay, maxaa jira? Habeenun baa la tumaa, dharaar barqina maa la tuma buu yidhi, hadday quman tahay. Masaajidda maxaa lagu soo qaban wadaadow? Idinkuna u horboodaysaan. Masaajiddan waa inay furaato, caafimaadkeeda iyo daryeelka lagu dadaalo, halkaas la istaago. Wixii loo baahanaa in isku daaweyn lahayn, la isku kontarooli ha la keeno. Beydka Ilaah waa inuu furaado. Macnaha inaad fahantaan baa wanaagsan. Ninkan waxa soo socda eeginoon qoraansanin, tamaanta taagan ma garan doono. Qamaamkan dowladdu ay ku qamaamaysa masaajidda aniga dareen baan ka qabaa, idinkuna aad horboodaysaan. Caamo jaamica mooska xidhayaan lagu dayanin. Culummadeedii baan qaybo la xidhin, lagama tashanin bay yidhaahdeen. Guddigeeda qaybo ka midaan la xidhin, lama weydiinin bay yidhaahdeen. Iska ilaaliya hawsha ayada ah. Dowladda wuxuu noo qabanaysaa jiifa waa soo dhowow, guddoomiyaa tahay, ugaas jira, waxaad noo keentaa dhiiddi, noo keen dhiiddi. Beydka Ilaah wuu furaanayaa, daaqaduhu way furaan, waan laydhsanaynaa. Masaajidan yaan laga dhigan lucubo ay siyaasiyiin ku ciyaaraan. Sayidina Maalik ibnu Anas waad garanaysaan, Kacbada nabigu kii yidhi hadday Caayishoy tolka aysan diinka ku cusbayn, Kacbada intaan dumiyoon ballaadhiyo yaan Xijir Ismaaciil soo gelin lahaa dhismaha Kacbada. Haddiise aadda alla taariikh ugu sinto oo tolkaa xogow ay diinka la qabsadaan, dhaqaalana la helo, saa Kacbada u dhisa.
Cabdullahi bin Zubayr markuu khaliifka noqday oo reer Bani ku soo duuleen oo Kacbadii weerareen oo manjaniiq la dhaceen, waa kii Kacbadii duntay, qaybo ka mid ah ay dildillaacday, qaybana ay gubatayba. Reer Bani Umaya markay ka yar foolqaadeen intii xisaarka lagu hayay, waa kii iskugu yeedhay ree Maka culummada, Ibn Cabbaas baa ka mid ahaa. Wuxuu ihi: "Kacbadii waa duntay, dhibkaasaa gaadhay, waxaan rabaa ka taliya." Qole waxay dhaheen: "Sidaa ha lagu daayo, waa dhagaxyo lagu islaamay oo ummaddu ku islaantay, fil jaahiliya soo jirtay, islaamna jirta, waxbaa ka bedelin." Wuxuu idhi: "Gurigaada hadduu Ibnu Cabbaasow dumo ama dhinac ka gubto, beri aroorti maxaad samayn lahayd?" "Si quruxsan baan u dhisi lahaa." "Beydkii Ilaahay maxaad kula maagtay?" Buu. "Yaan la taabanin, ha dulduleela, dhinaca ka jabnaado, qarboosh ha noqdo." Warkaa waxaa maadan sheegin buuri. 3 beri baa ila la soo tashanaya, waan istikhaarayn, maalinka saddexaad go'aan baa idin siinaya. 3 beri buu maqnaa. Maalinka afraad buu wuxuu yidhi: "Muslimiinay, waxaan go'aansaday beydka Ilaahay inaan u dhiso sida ugu quruxsan, meeshii nabigu uu tilmaamayna aan gaadhsiiyo." Taabiciin iyo saxaaba waxay dhaheen: "Ukaadiya, cariyaa Kacbada dhagax ka taaqta, waxaa ku dhici doona gantaal minallaahi ah." Fundiyaa fuulay muslimiin. Kacbada marka la dumiyey oo dadkii la arkay inaan waxba noqonaynin, ila waa shay Ilahay raalli ka yahaye, ayaa lagu yaacay oo si fiican loo dumiyey, wuu dhisay, wuu hagaajiyey siduu nabigu rabay, oo weliba Umuna Caaishana uu ka qaatay saxaabigu oo uu tusay weliba akhyaar iyo culimo weyn buu tusay asaaskii Ibraahim ee hore. Intii dhulka loqoday baa la soo bixiyey, waa ka meeshuu Ibraahim kaga tegey, nabiguna uu la maaganaa inuu gaadhsiiyo si fiican, saasuu kaga tegey. Cabdullahi marka la dilay oo reer Banu waddankii qabsadeen, Cabdillahi Marwaan hawshiisii ay meeshii ka talisay, Xajaaj baa waraa qoray, shaydaanka daalimkii faajirka ah. Wuxuu yidhi: "Cabdimeligow oo fadhiya, xaggee fadhiya? Shaam. Kacbadii ina Zubayr uu dhisay, dad makhraatiyaala oo culimo cuqaala ka marakacay xadiidka Caaisha ay sheegtay iyo asaaskii Ibraahim in lagu fadhiisiya, maxaan ka sameeyaa?" Bal faajirnimadiisa eeg. Wuxuu yidhi, wuxuu Cabdullahi Zubayr uma baahan inuu dumi oo ku celi meeshuu Abujahal ku ogaa, meeshuu nabigu ku ogaan weeye. Laakiin hadda xaqiiqadu waa maxay? Meeshuu Abujahal ku ogaa, leanna nabigu wuxuu rabay sidan ee cillad baa u diida. Waagi dambe ayuu yimid Cabdimalik Maka asagoo xaaje ah. Culamo badan reer Makuu la kulmay. Nin ayaga reer Bani Umaya xoog gacansaar lahayn oo shaami ah oo taabici oo weyn buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Annagaa indhaha saaray, Caaisha maadaa xadiid ka maqlay?" Buu Cabdillahi Mas'uud iga daayey. "Hooyadan Caaisha anaa ka maqlay," buu, "hebel baa ka maqlay, hebel baa ka maqlay." Markaasuu cabaar fikiray. Wuxuu yidhi: "Haddaan ogaan lahaa sidii Ibnu Zubayr sameeyaan u dayn lahaa." Muxuu markuu u degdegayay? Muxuu markuu u degdegayay? Waxaan ka rabaa sidii buu way dumiyeen meeshii hore, Abujahal bay ku celiyeen reer Bani Umaya. Qoomam waxaan ka lamaysan imanin. Reer Bani markay meesha ka baxeen oo Cabbaasiin yimaadeen, Mahdiy, ninka Almahdi la odhan jiray, Ibn Abi Jacfar Almansuur, yaa wuxuu damcay inuu ku celiyo meesha Cabdullahi ibnu Zubayr ee nabigu siduu rabay ah. Maalik buu u yidhi, Imaam Maalik, u fiirsada waxaan ka rabo hadalku. Waxaa la yidhi mahmaani waa nimay ku timid iyo nimay ku taallo. Idinka hadda idinku taallaa, waa idinku taallaa, idinku ku timid ma aha, ku timid waa asalka qisadu ay ku timid, waa idinku taallaa. Marka Maalik buu u yeedhay, wuxuu yidhi: "Maaligow, Imaam Maaligow, waxaan rabaa Kacbada inaan dumiyo oon ku celiyo siduu nabigu rabay Cabdullahi ibnu Zubayr." Wuxuu yidhi: "Sideeda ku daa, ha taabanin. Maxaa jira? Waxaan ka baqayaa inay xurmo dhacdo oo boqor walba u dhaanna waxaan ku celinhayaa meeshii heblaayo, meeshii heblaayo. Xurmadeeda hadda kor baa lagu tuntee, daabir ha taabanin. Masaajidan xurmadeeda meel yaan lagaga dhicin, qufulkan yaan lagula qamaamin. Ninka wax idin taraya ha idinkeena qalabkii lagu kontroola nadaafadda masaajidka iyo caafimaadka ummadda soo gelaysa. Albaabahaad ku qamaamaysaan joojiya, Ilaahay laga cabsado." Ninka asagu ka cabsanaya fayrasoo ka baqay aniga hadlahayaba hadda inaan shaasheeyo, ee asagu naftu hayso gurigiisa ku tukado, annagu soo jiidi mayne. Laakiin ummadda Ilaahay tawakulaysay rabta inay cibaadaysato, albaabada ayaan laga xidhin ayadoo si kale wax loo maarayn karo. Wallahu aclam, wasalam calaykum raxmatullahi barakaatu.